Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar salaan sare. Inta barnaamijyada aan daadiheeyo ku xiran, si guud iyo si gaar salaan sare idin leeyahay. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Fadlan ogaada, waxyaabaha aan idinkula taliyo oon iska ilaaliyo idin dhaho ama iska jira idin dhaho, maaha inaan idin xanibaa, maaha inaan tala xun idin siiyey. Ila fiiriya. Dadka qaar waxyaaba ay tala soo weydiistaan ayaan luuqa ama nambaradan ka dhahaa ama nambarka saaxiibada guud jimcaha ka dhahaa. Iska dhaaf, ka fiirso, waalidkaaga u sheeg. Gabdhaha qaar xaaska ninkaaga u sheeg, kaligaa ha sameynin. Waxaana ka wadaa faamiligaaga ha kula ogaadaano. Ani maadaamaan dadka la taliyo, talawaatiya Ilaahay, dad badanaa cillado ay ku rooreen ama ku degdegeen, dhibaato adag oo caafimaad darro kala kulmay. Cid loo eebsanayo maleh, ayagaa go-aan ka qaatay. Yes, qof weynaa tahay, go-aankaaga waa qaadan kartaa, laakiin ha lagula ogaado arrimaha qaar. Xaas haddaad tahay, soojkaaga wuxuu kula ogeyn ha sameynin, especially jirkaaga markii wax laga sameynaa, howla qalliin iyo operation iyo dhakhtar iyo afaarana keliga ha isku gelin. Dadka keligooda waa la ugaarsadaa, meeshaa lagu dhex qashaa, keliyaha lagala baxaa. Qof dhintayna maanta waa lay qalday iyo waa lay sumeeyey iyo kuma dhihi karo. Marka please, intay lafahaaga leyrta yaalaan ha roorin. Go-aanada qaar, qof dumaraa tahay, ka baq Ilaahay, ka magangal, waalid u sheeg, keligaa go-aankeeda ha qaadanin, is ilaali. Aniga markaan dadka talada siiya, kuwa idiido oo iga rooro, hadhow dhib ku dhaco, ayagoo ooyayo shallaayayo dib iila soo xiriiraan, khataray leedahay. Meeqaan dadku dhahay waxaase waxaas ha sameynin, oo wixii markay sameeyeen dhibaato adag ay kala kulmeen, hadhowna hurdada markay ka kaceen, it's kind of too late. Wixii kaa maqanaa layidhi walaalka hijraan. Dadoo dhan ma wada haleelo, dadoo dhan lama wada taliyo, dadoo dhan ma wada adeegi karo, laakiin intiina YouTube-ga dhagaysato talooyinka, Ilaahay la kaashada, laba ragca dukada, waalidkiinuu sheega, xaasadaatihiin soojkiinuu sheega, is ilaaliya. Mararka qaar xaaji macowga naftirkiisaaba laga cararaa. Hadda waalidkaagiyaa kuu jooga, asi haddaa ka cararaysid oo dhibaato kugu hayo, waalidkaaga u sheeg. Midda kale, ragga qaar haddaad la dirirto ood ka tegaydo, wuu dagaalamaa, halis caafimaadaa dhacdo. Ragga qaar waa laga dhuuntaa, lalama diriro, waalidkaagaa gadaal laga maraa. Midda kale, gabdhaha hadalka malaf malaf siiye way xuntahay, laysma saahumo. Wixii qaracana oo khatar ah, carabkaaga afkiisan inaan ku ciilbixi karin alla ka gooyaa la yidhaahdaa. Been ha sheeginoo bunka biyaha ka badinin, laakiin naftaada halis haddii ku jirto, halkaa ka baxa. Waalidkaagana kuma aaminaya ilaa kitaabka qaadata. Soo weysaysa, kitaabka qaado, ninkaa nafteedu halis ku yahay dheh. Islaan haddaatii ninkaan meel ha layga mariyo, sharcigana halala tiigsado. Laakiin ninaad gunta ka jeceshahay, bunka biyaha ka badiyo, daraamar sameeyo, buuq sameeyo, iswaalwaal, hadhowna ninkii ha laguu celiye dhaqo, doqonnimo iyo handikaabnimo waa. Bareesharkii kaa batay, xanaaqii ku qabtay unbaa ninkaagina buuq ugu furtay, isna ceebaysay, siraha reerkaagana bannaanka aa la dhigtay. So isha iswaalinina. Iswaalkaasna dumarka waa leeyihiin, laakiin wixii serious serious, maalin kasta gabaraa nin gacantiisa ku baxdo, ha qarsanin. Ninkaasoo kalena harta cadmaba laga tagaba, waa laga dhuuntaa. Xilliga guriga ka faaruqay oo sasabtaa laga dhuuntaa. Anigu ka dhuuma ninkaada kuma lihi, laakiin naftaada haddii halis ku jirto, walaal dhuumo. Laakiin ninaad ka dhuumatay intuu ku sasabaa ku soo celiya, maalintaasoo maskaxdaada bannaanka soo dhigaa. Silaaliya gabdho. Haddaad dhul gaala joogtid ood gaaladii miciin moodo ood ka cararto, ayagaasaa kusii qarramsan karo. Waagoo dhulka nabad ahaa, haddii ninka laga cararo oo women shelter iyo meelahaas la galo, support la raadsado, gurigaa lagu siinaya, banaankaa lagaa marinaya, maxkamadaa la dalbaya, gabadhaa hadilnaa la dhahay. Sharciga gaaladuu kaaga baqaaya, indhahoo cadeyna, maskiinoo noqonaa, waana lagu kala tegi jiray, waana lagu kala bixi jiray. Laakiin hadda ayagiyaaba ku sugaabe, ayagiina dabinaa u yaala, ninkiina adoo ku bursanaya, adaa ku dhex dhimana. Caqliga marka waa inuu shaqeeyo. For dadka domestic violence problem ku haysto, tartiibtiina, xaajo walba xilligeeda fishaala dhah. Gurigaada adduun ku dhex duceyso, sabar ka tiigso, Ilaahay bari.
Maalmaha qaar soon haddaa awoodo, salaatuleylka u kac, sadaqa haddaa la bixi karta la bax, gagabo u nacam nacam leey, maalinaa laga baxaa. Naagaha qaar ee lala guursado 3 sano, 4 sano ay ninkooda sasabaan inuu naag kale la guursado si oy nolosheeda u hesho ammaan. Haa, smoothisaa la yiraa ragga. Gabdhaha qaaraa dowladda ku daro, haa, na ragaa tahay, dowladda gal, orda wax doono, ragga facaa wax la qaybso. Ilaahow idhaafi, waa ilaahow idhaafi. Smoothisaa la jaakadaa loo geliya, kabaa loo geliya, waa la isdhaafiyaa. Qaarkood waddan kalaa loo tilmaama inuu kasoo shaqeeyo. Gabdho waxaa jira markii lala guursado duceeyo dho, alxamdulilah, kiyoo idhaafaya, kiyoo meel kale aadaya, 90% iga maqana, alxamdulilah. Xalka meelo badan ka raadi, laakiin habababa nin dadoobo xoogaa ila ah ila gare ah ha ku boodinina, is ilaaliya. Talada markaa kaa siinaya waxaan diidaa go'aan degdeg oo beri ka shalaysid inaa madaxa la gashid iyo inaa qurbo joogtid oo iskaga sii dartid. Dadkan wada heenanaabayo waa iskaga dareen qaarkood. Soo dhawaada, welcome. Topic-ga aan ka hadlaa waa jir xanuunka, hormone imbalance. Daryeelka iswato oo jadwalka ah markuu idiin soo galo, inta shay uu ka kooban yahay oo calankaaga wada qaado, hadhowto isku darso ama la wada deg, isticmaal. Ma keenaa hormone imbalance jir xanuun? Yes, jir xanuun, jir garaac, jir barar, jir waliil, wuxuuna keenin malaha. Gaashaanaa marka la rabaa. Dadka qaar waxay dhahaan xanuunka saa u dareemayo, naftu ima tusaysa rajo aan caafimaad helayo. Muddo markay nafaqaystaan dabiibii dadaalna, waxay dhahaan habari caafimaadka inaa helayo ma u malaynaynin. Soo naftu talay rabtaa, ducay rabtaa, nafaqay rabtaa, gacan ku haynaa layiri, gacan ku hayn. Cijiyaha kusoo qarafmaya hadday nafaqadu kaa yaraato, ku jajabayo. Marka soo dhawaada, caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Wax walba ood iskala tacaalaysid u duceyso, khayrkeeda ku duceyso, sharteeda ka duceyso, insha Allah. Okay, dadka ma wada ogo, waayo kuma wada dhacdo, laakiin gabdhaha qaar waa la maagaa. Hadday gabdha lee dhalaanaa la maagaa, hadday ilmaha kasoo dilmaan waa la maagaa, hadday ilmaha kasoo daahaan waa la maagaa, hadday xataa taran joojiyaan oo xataa ilmo u joogaan laakiin ayaamahan ay dhalin waa la maagaa. Inaad gaashaan diyaarsato ood kalsooni diyaarsato ood hadal wacan oo wanaagsan oo aqlilo smart a diyaarsato adaa u xil saaran. Waa cidda ku maagi doonto anigu maaqaan, laakiin laysmaagaan kuu sheega. Xataa iska daa in laysmaaga, waa laysku faanaa. Mida ayaamahan ilmo dhalina, ilmo dhalayso, adigay ku raadinay sidii inaad dembi gasha camal ee dhadhadhadhadha cunugii yaraaya dhashay kugu faanay. Isma dhahaysa cunugaaga il iyo ilaaca ha u soo jiidin. Ilmo Ilaahay kugu deeqay laguma faanay, faraha ka qaad. Hiblaayo u jeedid oo xaasaman 11 sano, 12 sano dhalin, canugan dhala sanka ha ka gelgelinayna, ammaan sii. Aqliga aawe? Qasacad qar adag iyo qalbiga wax lagu xishtaa. Qofkaan canuga dhasha asaaba maqlaa. Hadduu kula soo xiriira fine, hadduu kula soo xiriirina dan adduunyo waa. Laakiin adiga sanka salaada intaa wacdi sanka ha ka gelinin oo dadka warka badan intaa u sheegtay inaa dhashay, waa ogtahay in loola cararayo. Islaamaha waaweyn xoogaa way yara khafiifaan, waxay ku leeyihin heblaayo inay dhashay ma maqashay? Gadaashaha la guursaday, ma ogta? Iyada hadda ma cunugii toddobaad, cunugii sideedaad waaye. Haddii la doono adu hal baby haysaa ama weliba ma haysid. I don't know. Maanta kolley waa fahmi karaa aniga, adigana waa fahmi kartaa laga yaabaa, laakiin mararka qaar oo lasoo weynaado waa la aqli yareeyaa. Markaasaa gabar maskiinada waxay ka cabato amay ka naxdo amayna jawaab kaa sii karin baa gurigeeda inta loo cararo loo tagaa lagu leeyahay. Ila dhaaf warkaas haddaad tiraahdo si xunaa iila hadashay, adaa keensaday inaan si xun kuula hadlo. Celi afkaaga waxa ku jiro, ha ii soo aruurin xaafadaha wax ka dhacay. Anigaba khayrkaan haysta kuuma sheego ilaa waad naadiniye. Haa, haddii la doono gabadhaas Ilaahay ilmo ugu deeqa, laakiin ana farxadan haysaa, raaxa iyo romantigii nolol wacan haysaa. Ha iga naadinin, ha iga sheegin. Amba Ilaahay wuxuu iigu deeqaan haystaa. Haye, gabar haddii la doono la caynayo, la dhidhibsanaya wiil dhashay, waxa dhib gabadha korkeeda haystaba looma jeeda, wiilkay dhashaa la naadina. Waa wiilaan dhalo, weylama raaca. Wiilka Ilaahay baa keenay, Allaha u daysto. Kaan aniga dhali lahay maaha, waa kee iyada dhali lahayd. Haye, adduunyadan qof dhibka u walaala ma laha.
Ilmaha hakadka dadka waa ka galaa, laakiin dad waxaa jiro dadka damqa. Hadda gabdhaha jirka xanuuno, niyad jabo mararka qaar la xanuunaa. Maaha inay dhiban tahay dhagaxa jibida maaha, laakiin niyad jab, nafaqa daro, haye, koraan weligiisba la ammaanin. Koraad adigu ammaanatana ammaano afkaa kaagama sokaysa. Is amaan oo isnafaqee. Islaamaha warka badanoo warka wareejiyana, haddaad Ilaahay wax kuugu daray, salaan wacan u sheeg. Anigu dadka qaaroo warka badan af cadaan buu sheegaa, waxdada ayaan laysoo sheegin, andhaa iga daaya, hadal ma rabee. Gabdho badanoo xoogaa daldalmayaan aqaana, ayaa liiga daayan ku dha. Anigu ila soo wadaagina waxyaabaha qaar, iga dhaaf, tayda ay haysato. Soomaali waxaan la kala shubayo ware baaba iigu filan bacaro. Kuwaasna hadda waa u duceeyaa, anigana uma keeni dhibka, xalsay u raadi lahaa inaan u sheegaa, xanuun iguma haysa gaara. Laakiin waxyaabaha tooxsiga maaragti ya, waxyaabaha tooxsiga yaan layla imaaninaan dhahaa. Haa, hadda ka horaa waxaan soo taagnaa gabaraa xanuunsatay. Waxay u xanuunsatay wax kale maaha, ninka qabay baa gabar qaraabadaa waday. Qolaa aragtay, gabadhiyaa loo geeyey. Waxaa la yidhi, "Ninkaago naag wataan aragnay." Gabadha uu waday iyadayba ilma habreed la tahay. Iyadoo meel iska maraysa, bus stop taagan oo arkay, soo buxuu yidhi, "Abaay." Waa walaashiis, asna qaraabay yihiin, iyadana qaraabay yihiin, waa waxa isku wada ehel oo isqabo. Bal fiiriya gabadhan walaashaa eh. Yes, guur hadday noqoto way kuu gashaa, laakiin maanta waa walaashaa. Gabar walaasheedahay walaalo yihiin, ilma abtiin meedamiya maqaa wax isku yihiin, ilma habreed miya maqaan na way waa xaaskaaga, waa walaasha, waa dimaashidaa. Miska indha tire haddaadan arag maba arag, laakiin haddaad aragto waad qaadi sax. Warka guriga oo ninka uga soo horreeyay gabadhii oqdad nafsi jak, yee ahayd naagta, yee ahayd naagta. Midda kale, arrinku markuu qoyan yahaa wax laga qabtaa. 2 bilood kabacdi haddaa tiraa naaga adoo wadwadaa beri lagu sheegaya, saasaan kaaga aamusnaa, aqli ma noqoto. Hadda haddii war laguu soo sheegay, horta dadka warka kuu soo sheegaya waa laska ilaaliyaa. Waxaa la yirahdaa, "Walaal, waxaan kuu sheegaa, qofkan magaalow joogaa, ummaduu yaqaanaa, qaraabaa magaalada ka buuxdo, de cidduu sida ma aqaana, igala leexo." Xasoo kalena lama sheega, iska daa, waa ceebe, waa lagaga naxsadaa. Hadhowna isla maalintaasaa lagu yidhahdaa, "Hiblaayo ordayso, hadal la ordaysaa iyo maanto saasay saasay leedahay, yee ahayd naagtaan maanta waday?" Laga yaaba inuu ku yidhaha, "Hiblaayan waday." Caawa seexane. Laakiin haddaad dibirto oo dibirto oo dibirto oo weel dhaqan weydo, ood ilmo iskool geysa weyso, ood guri xaaqan weydo, ood timo shalaysa weyso, ood dibirto, ood oydo, ood naxdo, ood hooskaaga haddaa ka carartay, ka war haddii sheekada dib loo ogaadana heblaayay noqotay. Ya heblaayo maalin iyadoo xanuunsan oo sidii u dawaqsan baa heblaayadii la aroosay, arooska heblaayadii tagtay. Xataa waxa ay ka baqanaysa waa gabar arooskeeda diyaarsanaysa oo walaasheeda. Haye, geesa la aadaa la yiri, kuleelkaa lagu gooyaa. Ciladaha qaar hooskeenaan ka cararnaa dumar haddaana. Xataa waxaasaa xanuun noogu wacan, oohin noogu wacan, hurdolaan noogu wacan. Dadaa cuntada ka go'o oo qumbabo, dadna cuntada isku xaaqaan, baluunay noqdaan. Marka gabdho, caafimaadka adinkaa gacanta ku hayo. Waxaa yac iska dhehaysid, Ilaahay ka sikow, adaa u xil saaran. Dadka warka kuu keeno yac iska dheh. I know xan inay macaan tahay. Haye haye, maalinta dab wax ku damqaa laguu keena. Haye lemaa guri adi maalin kasta warka laguu keenayo oo xiisaha leh, maalinta dab adoo kaa hoos kaca. Odagaagii halkaas maraayo, dad la hadlaaya la arka, hadii lagu yidhaha qaaca. Iska ilaali dadka warka badan. Ku celi waxay maqlaanba, ayagaa ku dhex qarxaana, ayagaa calooshooda ha ku jirto. Soco, wax ma og Ilaahay ma cadaabo. Ya, wax ma oge Ilaahay ma cadaabo. I love you so much. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, daryeelka jir xanuunka ma wada ah waa daalay, shaqadeyda badan. Mararka qaar waa hormone imbalance keena jir xanuun, jir barar, jir garaac, haye, iyo jir gabow. Gacan ku hayn wanaagsan. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.